Inaan nin la showrin, nin kale la showrin, nin kale la showrin, nin kale la showrin, oon kulligiin idinla shaqeeyaa intaan noole.
الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Waxaan u mahad celinayaa Allihii fursaddan siiyey. Kabacdi maxaan u mahad celinayaa oo mar labaad u mahad celinaya walaalahay. Horaan way qarsoonaadeen, laakiin hadda officially waa ogaateen. Walaalahay tanaasulka ii sameeyeen, garabkaygana taagan, ayaan mahad u celinayaa. Welina ila taagan, soo saarteen, soo doorteen, isku walaalahay waa mahad u celinaya. Midda labaad, tolkeed meeshan imaaday, dhalinyarada maxaan aaminsan yahay qeyb weyn in arrintan ka qaadatay. Dhalinyaradana saa ogtihiin waxaa waayay waa lafdhabarka bulshada. Saa daraaddeed way sheegeen, laakiin arrintan qeyb weyn bay ka qaateen. Maxaa qeyb weyn ka qaateen? Odayaasha, aabbayaashan ba ayakana qeyb ka qaateen, hooyooyinka ayaa qeyb ka qaateen. Tolka waan u mahad celinayaa. Midda labaad, walaalayaal, kursigan waa kursi aada u baaxad weyn, waxa ka dhexeeyo waa kursi garanaysiin shaqadu u baahan yahay. Meesha maanta aan joogno waa bilaaw geedi, waan guurahaynaa. Guriga ma hadda maarata la furay, waa geedi u baahan garab. Waxaan iga baahan yahay sida walaalahay way garab taagan yihiin. Tolkiina maxaan ka baray maarata ka rabaa inay saa ii garab istaagaan iyo si ka wanaagsan. Kursigan Qaasim baa maarata oo naga horeeya oo walaalahana maxaana ka qabaa, maxaana ka tuhunsan yahay, wax fiican baana ka rajaynahayaa, waayo Qaasim waana walaalahan. Kursigana maarata tuhun wanaagsan baana ka qabnaa. Kursiga Qaasim kelima ahee, waa kursi u dhexeeya malka tolweynaha maarata Cowlahan ama ummadda iyo ummadda la nool. Marka waa kursi u baahan waxyaalaha hadda anaa nii ballan qaadi. Waa i maqashiin, maanta waa la endorse gareeye. Ballanqaadka aan maanta nii ballan qaaday inaan cadaalad aan maarata reerkan hadduu Ilaah hadduu gacantaanada soo geliyo, waxaan ballan qaadaya inaan insha Allah cadaalad intaan maarata aan tabartayda maarata maxaa la ayada Qur'aan baa fatuqullahi masdam intaa awoodi karto. Marka awooddayda inta inaan cadaalad arrintan aan ka sameeyo, waayo kursigan keliya anka ma rabo, isbeddelkaan rabo inaan sameeyo. Maxaa ka mid ah? Maxaa jirtaa waxa la dhaho community self management oo ka bilaawat waa, waayo dowladda keliya haddii wax laga sugo wax badan baa ku halaabay, laakiin hata community dhexdeeda haddii laga bilaabo barnaamij walaaltinimo eh iyo gaargaar iyo waxqabad eh, wax weyn baa ka xasilaya. Communitydii iyo dowladdii haddii aan ka wada shaqeeyo, anna aan ka shaqeeya, ininkana ay la shaqaysiin, wax wanaagsan baa ka imaan karaa. Waxyaalaha hadduu Ilaahayna gaarsiiyo waxyaala badan aan damacsan oo aan ka hadli doono, laakiin hadda maxaan ii ballan qaadaya, walaalayaal, inaan arrintan cadaalad, walaaltinimo, lilaahinimo, tolka naga horeeyo iyo dhan inaan arrintan aan maarata insha Allahu aan u wadi doono insha Allahu. Qof walbana maxaan ka rajaynahayaa, maanta waa la badan yahay, qof walba booskuu ka ciyaari karo. Waa beeji cusub oo waxba aan ku qorneen, waa beeji cusub oo aan bilaawno oo waxba aan ku qorneen. Maanta beejin cusub waxaa ku qorto ayaa ku qormanaya. Waxaa ku qori karta ereygaa ku hadasho, orahdaa ku hadasho, ficilkaa qaado, hadal wanaagsan haddaa ku hadasho, wax fiican baa ku qormade. Markaan qof walba maxaan ka codsanahayaa oo midnimada reerka Mataan iyo Qaasin iyo tulweynaha kalebo oo macalimiin ward oo dhanba degan, maxaan ka codsanahayaa inaan safar wanaagsan aan u noqono dadka intiisa kalen tusaale. Mana aho keli qabashada dowladda, qabashada ma aho keli ani inaa keli wax laga, waayo intan oo walaal haddii aan garab ka helay iyo inta kale aan rajaynayna ee ka badan ee iga horeyso, wax badan baan qaban karnaa. Marka insha Allahu arrinta ayada mahad celin baa maanta mar labaad, mar saddexaad, mar afraad aan tolka aan wada celinhayaa.